Islaam.
Aniga Soomaali Muslim, adna adiga Muslim.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, soo dhawaada. Haddii aa cusub tahayna, subscribe ida channelka. Haddii aa horii la joogtayna, videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigay. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sida hordhac barnaamijka baa kusoo aragteen, waxaa la qabtay mid ka mid ah dadkii kusoo duulay Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland ee Calmiskaad, oo ka mid ahaa ciidamada Daacish u dagaalamaysay. Ninkan waa nin caddaana, lagu sheegay inuu u dhashay dalka Turkiga, laakiin ma ahan markii ugu horeysay ee ciidamada Puntland ee geesiyada ah ee halkaa ka dagaalamaya ay soo qabtaan qof caddaana ama qof waddan kale u dhashay oo ka dagaalamaya halkaas. Laakiin kan wuxuu ugu duwan yahay, kan gabdhihii Majeerteen ayaaba isku sawir iyo video inay iskala duubaan ka dhammaa waaye. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan muuqaalkan.
Muslim. Adiga Daacish Muslim. Islam. Carabi.
Soomaaliya wax barta ma laga karo. Ninkan caddaankaa la qabtay, ilaa iyo hadda qof la tacaamulo ama English kula hadla ama luqad uu yaqaano Carabi kula hadla oo fasiix ah waa la waayay. Islaan, Turki, Turki, Soomaal, Muqdisho, Turki ay ka bixi laayihiin. Maxay tahay? Puntland 25 sanaad dowlad tihiin, goboleed dhisan oo nabad iyo nolol aa haysatiin. Maa dhanka waxbarashada, wasiirka waxbarashada Puntland fariintan ha la gaarsiiyo. Dhanka waxbarashada knowledge maa kor loo qaado dhanka waxbarashada. Sababta waxay tahay, waaba ujeedin, waxaa maqli jiray "Little knowledge is danger", aqoon yaridu waa khatar aa maqli jiray. Maanta oo kale waa indheeyaa ugu jeedaa iyadoo practical ah. Nin caddaanaa la qabtay, wax la macaamilo ma laha. Muslim, Muslim, Turki, Muslim, ana Muslim, Daacish Muslim lee ku heesaa ay ka bixi la'da. Kana ila arkabo.
Aniga Soomaali Muslim, adna adiga Muslim.
Fiiri. Naag weyn waa kaamiray wadataa. Ani Soomaali Muslim, adi Muslim maa tahay taagantahay. Ninkaan Soomaali ma yaqaano. Ninkaan nin caddaan waa ujeedaa, asee xaaladdu ku xun tahay oo gacanta ku jiro oo la qabtay. Midda kale, ninkaan waa maxbuus, gacmaha in laga jeebeeyay ahayd. Inuu dambiile yahay inuu is ogaado, gacmaha laga xiray ahayd. Meeshii uu iska fadhiyaa gacmihiis. Ninkan waa nin argagixiso ah, wax khatar kastoo geysan karaa. Qofoo qor inta fiirsado, qor inta ka dafow, meeshii dukum daakum ka dhigi karaa. Ciidamada Puntland inkastoo ay ku ammaanan yihiin inay argagixisada meel saarayaan ee ilaa iyo firkoodii ceersanooyiin, haddana waxaa ka muuqata habacsanaan markay qofka caddaanka ay qabtaan. Qof caddaan markay qabtaan, micnaha qofka caddaankaaba ka weyn ba ayaga. Dhowr jeerna waa arkay video hadda ka hor nin caddaan oo timo dhaadheer ay qabteen saanu ahaa. Inay qofkii xiraan, indhaha ka xiraan ma sameeyaan. Ninkii isku sabir iyo la gala wax weynay la tahay. Hadduu qof Soomaaliya qabtaanna way garaacayaan. Macnaha qofka caddaanka markay qabtaanna waxay u muujinayaanba kala gaceel iyo video iyo sabir. Bal ila arka hadda, fiiri, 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 fiiri. Waa kaade. Macnaha sabir iyo buuq. War ninkan maxbuus waaye, qabta, waa qabateen maaho, hala jeebeeyo, indhahana halaga xiro, dambiilihii horta inuu yahay hala arko, asagana ha is ogaado. Laakiin ninkii camera loola daba kacay, wax weynay la tahay. Nin caddaana la qabtay. War Puntland dad horumarsan oo ilbaxa idin maleynaya, waa idinku sirmi reer Puntland. Maxaasaan Puntland waxaa u maleynayay dad xadaarad loo ilbax ahoo yaa u kala kacsan tahay. Laakiin videoga markaa arkay, waxaa badan aan waxaan dareemay Puntland in ay soo dhaweynba soo dhaweyn. Ilaan dowladda federaalka Soomaaliya mar walba waxaa qoorta ugu jirtiin oo isku fahmi la'diin, aqoonta waa yartahay. Wasiirka waxbarashada Puntland videoga ha la gaarsiiyo. Iskoolaadka waa in la horumariyaa.
Deegaanada iskoolaadka uu leeyahay waa in loo horumariyaa, dad wax bartay la keenaa, si dhalinyarada wax loo baro, maskaxdooda ay macnaha moralka maskaxdooda inuu kor u kaco waayo. Saan caqli ma aha. Ha isla arag videogana. Ninkan meeshuu iska dhex fadhiyaa, tabcaan waaye. Yaa kaa soo gaara? Asayba naf haysaaba. Yaa kaa soo gaara uu marooyaa? Asaa badbaado u baahan, naftiisu u yaabay. Ilan gaajo duuro wuxuu ku jiraa dhul buuraley, waa laga adkaaday, waa la raacdiisanayaa. Asxaabtiisii qaar waa dhinteen, qaar waa carareen, qaar waa la qabtay. Asigaa marka wuxuu taagan yahay labada jid midkii kuuroon in lagu qabtaaba kuu fiican. Saan asaada nabada ku qabaaba, alxamdulilah uu taagan yahay. Haddiiba lagaa soo gaaray oo meeshaa cidlada aa ku dhimanin, alxamdulilah uu taagan yahay. Laakiin dhalinyarada Puntland ee ninkaa qabatay qaabka qofka maxbuuska ah ma marin. Wax badan aa meeshaas habacsanaan ka muuqataa. Nin kasta oo la qabto in uu maro waaye waddada qofka maxbuuska ah uu maro. Marka hore in la jeebeeyo, maadaama dambiile yahay qofkan oo ku caddahay nin dagaalamayo uu yahay oo duurkan soo galay inuu dad Soomaaliyeed dhibaateeyo, waa inaa la jeebeeyaa horta. Jeebo waa horta in lagu dhajiyo ninka, kadibna indhaha laga sii xiro, kadibna gaari la saaro, meelihii taliska loogu talinayay ciidanka la geeyo waayo. Laakiin in naago buushashka ay la galaan, yaa gabdhaha ma jeerteen, yaa anaa muslim adaa muslimtaan, wax qabta ma ah dadka reer Puntland. Videogan meel kasta saa wareego TikTok, wax laga fiican yahana waaye. Ciidamada taliska, ciidamada taliyayaasha, nidaamka ciidanka wax inay ka bedelaan waayo. Horta ciidanka waa ciidan deegaan, waa ciidan qabiil, waa ciidan majeerteen, waa ciidanka horta ciidan oo federaal ma aha. Ciidanku waa qaab beeleed, ciidan waa abaabulan waaye. Ciidanku waa ciidan majeerteen, ciidanku waa ciidan Puntland. Marka maadaama ciidanku ciidan qabiil yahay, haddana waa inuu nidaam dooli ah ku dhaqmo. Ha inuu nidaam reer ku dhaqmo ma aha. Markii ay falgalayaan dembiyo iyo dagaal ay ku jiraan, waa inay sida ciidanka wax loogu baray, tababarka loo siiyey, ay u dhaqmaan waayo. Ninka maxbuuska markii la qabto in abaalkiis laga mariyo, la jeebeeyo. Waxaa qalad eh in gabdho ajnabi ay kala yihiin ninkaa in loo fasaxo oo ay videos kala duubto. Qalad weyn waayo, qalad weyn waa reer baadiinimo, weliba nooc ugu weyn waa aqoon daro nooc ugu weynaa la dhihi karaa. Marka Puntland intaa ka fiicantiinaa rajeynaa, inkastoo aan xoogaa dhiiqaystay. Reer Puntland raallina ahaada. Reer Puntland waxa waa gobolka keliya aan jeclaha waaye. Waxa waaye inaan dhiiqaysto ma jecla, laakiin khaladaadaa jiro. Khaladaadkaas saxa reer Puntland, weliba wasiirka waxbarashada video aad u anfacaa u geeyay, waxbarashada ha kordhiyo.